Qubataan qalbiga uga ooyayo, qaxarkiyo dhibtaa badanba kolba qaadan waaye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, oo Ubaxle Media 24. Waa maalin Isniina, 29-ka Julaay 2024. Meelaad joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Maanta waxaan rabaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha inaan u sharaxo dhibaatada haysata. Somalilandna waxaan uga digayaa inay mar walba ka fogaadaan calanka shaydaanka ee ay ka nabadgaleen. Waxaan qeexayaa inta dhibaato Soomaaliya la kulantay, inta ka nabad gashay, inta markay maradaa tuureen nabad gashay, inta markay maradan soo laalaadsadeen dhibaata dib ugu soo noqotay. Waxaasoo dhan baa idin rabaa inaan idiin sharaxo. Marada buluugga ah ee xidigta cadi dhexda kaga sawiran tahay ee dadka sitay ee u dabaaldegayey ee u xafladaynayey ee maradan la wareegaalaysanayey waa dadka caabuda shaydaanka. Calankanna iyagaa iska leh. Waxa uu eeg yahay calankii Soomaaliya ay 30 sannadood, 60-kii ilaa 90-kii xambaarsanayd. Intii ka dambaysana ciddii tuurtay iyo intii ka horreysaba ciddii tuurtay ay ka nabad gashay marada shaydaanka. Kooxdan u dabaaldegaysa ee maradan sidataa, sidaan idiin sharaxay, waxay caabudaan shaydaanka. Waxa ay xasdaan oo maradani ka marakacdaa oo ay maxaa la yidhaahdaa, yacni loo sitaa inaad shaydaan ku noqoto qof kasta oo wanaagsan oo aad dabeetana xasadkiisa iyo xumaantiisa iyo lugooyadiisa ka shaqayso. Qof kastoo maradaas jeclaadaana waa qof xasad iyo xumaani laabta kaga jirto. Maradan meelay inooga timi garan mayne, 60-kii ayaa uun la yidhi waa calan Soomaaliyeed oo aynu inagoo dowlad Soomaaliyeed oo doonayna walaalo Soomaaliyeed sidata calankaa la keenay. Macnaha ku jiray markii horena naloogu macneeyena wuxuu ahaa cirkaa buluugga ah ee Ilaahay iska leeyahay oo weyna ballaadhan iyo xidigtaa cada shanta geesee dhexda kaga taalla inay tahay shantii Soomaaliyeed oo laysla raadinayo. 30-kii sannadood ee midnimada Soomaaliya iyo walaala raadiska aynu ka mid ahayn, Soomaaliya dhibta ay maradaa yare buluuggaa ka soo martay cid walba waa ka markhaati. Maradaa yar markaynu haysanay 17 sannadood, 60-kii ilaa 77-kii, waxa aynu la dagaal gallay oo gumaysigii ka dulqaadnay walaalaha Soomaaliyeed ee Jabuuti Faransiisku gumaysanayay. Markii ay xornimadii heleen ee aynu la howlgallay ee xoreynay, waxay nagu yidhaahdeen idiin iman mayno. Calan bay samaysteen. Ilaahay waa ka badbaadiyey shaydaankii aynu xambaarsanayn. Ilaahay waa ka badbaadiyey Jabuuti. Waa taa weli ku caanamaalaysa. Soomaalidii kale aynu raadinaynay ee Kenya hoos joogtay ee calankii Kenya iska xidhatay, gumaysi kasta ha ku qabaane, ganacsigoodii iyo deegaanadii ay deganaayeen, ummadaha ay la joogaan bay wax la qaybsadeen. Waa kuwa weli ku hoos nooloo maradaas iyo shaydaanka iyo xasadka way ka badbaadeen oo at least waxba kama burburin. Soomaalidii Itoobiya wax la qaybsatay ee iyana aynu raadinaynay lahayn waa shantii Soomaaliyeed, Jigjigimeeday, Gaarisimeeday aynu haynay.
Iyaguna markay Etoobiyadoodii iimaansadeen waa ka badbaadeen maradii shaydaanka iyo xasadkii shaydaankaas maradaasi xambaarsanayd. Weliba intii hore ee ay jabhad ONLF la yidhaahdo iyo calanka Soomaaliya meelaha la wareegaalisanaysay iyo silic iyo darxumay ku noolaayeen. Maalintii ninkaa Ina Iley Ilaahay u soo diray ee uu jabhadihii ka qabtay ee calankii Etoobiya iyo Itoobiyadii ay joogeen ay laabta u sii daayeen, ummadday ka mid noqdeenoo berigii hore Jigjiga waxaa nagaga iman jiray daduun la yidhaha Jigjiga ka yimaadeenoo waa dawarsanayaan baa ka iman jiray oo Somaliland iman jiray. Waxay noqotay Jigjig markii dambe meel looba dalxiis tago oo ummadda la jaan qaaday oo wanaagsanaatay oo baahidii iyo xumaantii iyo silicii iyo foolxumadii iyo dayiciiba ka baaba'ay ayay noqotay. Iyana waa markii calankaa shaydaanka meel ka martay ee is ilowsiisay. Calankani dhibta uu wato kuwii aynu uga tagnay ee aynu nidhi maradii yarayd aynu wada lahaan jirnay idinka tagnay, waa kuwa ilaa maantadaa silaca iyo darxumada iyo dhibaatada ku dhex nool ee dowlad la'aan taagan. Markaynu ka danaysannay ee calankaa tawxiidka leh ee quruxda badan ee haddii Eebba ka dhigo casaanka iyo caddaanka iyo greenka leh, midabada ugu quruxda badan ee indhuha caalamka soo jiitaan leh, markaynu samaysannay maradii shaydaanka waa ka badbaadnay. Maradii shaydaanka Somaliland waa ka badbaaday, way ku soo caanamaashay, farxad iyo dowladnimo iyo rayrayn iyo horumar bay ku heshay, caalamkay la jaan qaaday. Xasadkii iyo maradii shaydaanka iyo shaydaankii baynu Ilaahay inaga meel inagaga xidhay oo tawxiidkaasaynu ka hoos gallay. Ilaahay waa inagu badbaadiyey, Ilaahay waa inagu badbaadiyey. Intii maradaa ku dheganaydna weli waa iska laalaadaa. Waataa maradii yareed 50 meelood u qaybsatay ee mid waliba dacal yar kasii laalaaday. Ilaa iyo inta maradaa shaydaanku ku lamaan yahay, maxaa la yidhaahdaa, calamada ay samaysteenna meel gaari maayaan. Intii ka badbaaday ee maradaa tuurtay shaydaanka ee Ilaahay magan gashee ka badbaaday, iminka markii qaarkood maradii la soo yaro carcarareen, waa aragtaan dhibta ka haysataa. Waxaa aragtaan Jabuuti maalintay maradii yarayd qaar sita soo dhadhoweysatay ee isku nabnabtay ee istiri Somaliland ku xumeen, waa taa maanta iyadu dekedeedii caalamka halka ka gashay aan ognahay, dayn ka laalaada, bulshadeedii ku kacday. Ismaaciil Cumar Geelihii maxay 30-ka sannadood ku dhadhow halkaas soo taagnaa maanta uu geedu gala la'yahay ee ayaan dhowtay islaantii Faransiiska u sujuudaya arkayseen, islaantii uu qabay madaxweynaha Faransiiska uu u sujuudayay. Waxaa eryanaya isaga xasad iyo xumaan lugaha la galo maradii shaydaanka ee 77 uu ka badbaaday qaar sita u yeedhay, isna waa kaa la silcaya maanta. Somaliland intii calankaa tawxiidkale ka carartay ee Laascaanood ugu horreyso, maanta silaca ay ku nooshay waa ogtay. Inta Cumar Geelle marada shaydaanka marba u soo dhiibayo ee galbeedka Somaliland doonaya inay dhibaato ka abuuraan, in ummaddeedii ku kacday oo yidhi war ha noola imanina marada shaydaanka, waa aragtaan. Soomaali hadday kuwaana qaadan weydo inay tuurto maradaa shaydaanka ee ay xasadku ku lamaan yahay, ee dibudhucu ku lamaan yahay, ee gaalo ay samaysatay shaydaan caabudaa oo uu u yahay calankooda, in alle intii Soomaali ku abtirsatay ee ka fogaatayna ay ka nabad gashay. 30 sano aanu noloshayada ka saaray baa jirta annagu Somaliland haddaan nahay, aanu calankaa shaydaanka sidanay. Nolosha Somaliland way ka go'an tahay 30-kaa sannadood. Sida Itoobiya ay taariikhdeeda uga saartay qayb ka mid ah ayaanu uga saaraynaa. Anagu 30-kaa sannadood dib baanu u noqonaynaa ee aanu calanka shaydaanka sidana, Ilaahayna wuu toobad keenaynaa. Inta ku silicsan maanta ee weli maradii kasii laalaadana waxaanu talo walaaltinimo ku siinaynaa. Maradaasi waa marada Soomaali dumisay, waa marada maxaa la yidhaahdaa Ilaahay ku ciqaabayo, waa marada shaydaanka, waa marada maalinba ninka soo xambaarta uu faraha kaga gubto, faraha uu kaga gubto. Waxaanu leenahay Somaliland in alle intii calankaa tawxiid kale dembi ka gashay ee ay 33da sannadood calankii ku soo badbaaday ee nolosha quruxda badan ku heshay ee horumarka ku heshay ee sharafta ku heshay ee karaamada ku heshay ee yacni quruxda ku heshay ku caasiday ee calankii shaydaanka dib u soo qaadatay, maanta halka ay ku nool yihiin iyo sida ay ku nool yihiin waa aragtaan. Waa mid wax ku qaadasho leh. Meelaha uu calanka Somaliland ka taagan yahay farxad baa lagaga nool yahay, neecaw qabow baa lagaga nool yahay, sharaf baa lagaga nool yahay. Yacni wax aanad qiyaasi karin, dad horumar tiigsanaya, nolol wanaagsan ka fekeraya, hore u soco ka fekeraya baa ku nool. Kuwa calanka shaydaanka jiidjiidayana shaydaankii bay koriyeenoo sare u qaadeenoo qurxiyeenoo dabadeetna ay maaragtay ka dhigeen u hiiliyeenoo Ilaahayna waa ciqaabaya, cagta hoosteeda lagu haydhaya. Weliba shaydaan gaal ah oo in aan Ilaahay jirin ummadda ka dhaadhicinaya ee anoo shaydaan ah halay caabudo baad calankiisii sidataa, baad maradiisii sidataa, baad khayrkaa kaga hadhay. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay calankaa tawxiid kale baa ku badbaadeen. Maalintaa tuurteen baa qorax calankii shaydaanka tuurteen baa quruxdiinu soo noqotay, sharaftiinu soo noqotay, sumcaddiisunu soo noqotay, horumarkiinu soo noqday. Somaliland dabaqyo, nolol, sharaf, magaalo to magaalo ma laamiyeynu lahay. Ceerigaabo to Boorama maanta maxaa la yidhaahdaa aad saacado ku tegaysa. Dabaqyada quruxda leh, beeraha quruxda leh, biyaha 24 saacaad sida shaawarta biyo qasabadda ugu meedhanayso, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Calankii shaydaanka aanu tuurnay ayaynu ku helnay sharafta, Ilaahayna xaggiisa kaga helnay karaamo, badbaado if iyo aakhira abaan aynu ku helnay. Tawxiidkaa aynu harsannay ayaynu ku badbaadnay oo Ilaahay inagu badbaadiyey, hore inoogu mariyey oo sharaf inoogu yeelay oo karaamo inoogu yeelay oo aynu sumcadda caalamka maanta laynoogu tartamayo ku yeelanay. In alla intii calankaasi dib u dhigay iyo inta maanta dib u soo xambaarataybana 60 sannadood bay dib u noqdeen. Halka Somaliland 30 sanana hore u socotay, 30 kalena sii socon doonto. Qof allo qofkii maradaa maxaa la yidhahdaa shaydaanka dib u xambaarta 60 sannadood buu dib u noqday. Aakhirana qof shaydaan caabuday oo shaydaan maxaa la yidhahdaa sumcadu sameeyey oo calan shaydaan qaatay buu ka qoran yahay, cadaabtii Allana waa sugaysa. In alle intuu bulsho islaama iyo bulsho Soomaaliyeed xasday ee dhibaato u soo xambaarayna waa u qoran tahay oo aakhira u jirta, waa lala sugaya, cadaabtiisuna mutaysanaya. Walaalaha Somaliland waxaan leeyahay ka fogaada, ka fogaada marada shaydaanka, ka fogaada in laydinku shaambadeeyo inaad shaydaan caabudaan, ka fogaada nin cawaan ahoo maxaa la yidhaha Maraykan iyo waddamada reer galbeedka shaydaanka ku caabudaa inuu ku tirsado ilaa calankayga halkaana waa ka taagan yahay. Qaar buu u tirsan yahay imanka, halkaana laga taag, halkaana laga taag, wallahi kuwaasna shayaadiinta ku soo biiray, wallahi kuwaasna maxaa la yidhaha alla ka fogaanshihii ku soo biiray. Dad baa tirsanaya, qof kasta oo buluugaa yar la carcarara dad baa tirsanaya oo ay maxaa la yidhaha u xisaabsan yihiin oo wallahi kuwaasna nagu soo biiray, wallahi kuwaasna maanta maxaa la yidhahdaa calankii tawxiidka lahaa tuure, wallahi kuwaasna maanta waa kuwa kuwan keenii shaydaanka qaatay. Dad baa tirsanaya oo maxaa la yidhaha gaalo ah oo shadaadiinta caabuda oo calankoodii u haysta in meel heblaayana laga taagay, meel heblaayana laga taagay, meel heblaayana laga taagay, oo dabeetana tirada ku buuxsanaya.
Aakhirana waxa u yaalla kuwa aa arkaysaana aan idin tusayay ee halkaa dabaaldegaya, isdaba yaacaya, qaqaawan. Waxa aakhire u yaalla baa kii calankaasitana u yaalla. Waa isku level. Waana waxay Soomaaliya la silecday, la darxumootay, la dhibaatootay, meelu gaari weyday. Waxaan idinka digayaa walaalaha Somaliland, marka ugu horreysa horta inaad maradaa buluugga ka fogaataan. Xataa indhihiinnu buluugayay qaban. Waxaan biyaha badda ka ahayn. Ummadda kale ee xambaarsanna ee u haysta inay wanaag iyo sharaf ku helayaanna, waxaan leenahay kuwaana qaata. 33 sannadoodoo Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray ay silic iyo darxumo ku nooshahay, kuwaana qaata. Ku alla kii maradaa yara buluuga ah, hadduu Kenya joogo iyo hadduu joogo, maxaa la yidhaahdaa, Jigjiga iyo hadduu Jabuuti joogo, kii maradaa buluuga meel ka mida dadkiisii, dadkii shadaadiinta u shaqaynayay soo xambaartay ee u yeedhaana waa la dumaa. Waa taa maanta xasidkii ee mara yaroo shaydaan leeyahay meel walba ka taageenee meeshii suuqii Islii la odhan jiray waa kaa burburay. Ciqaab Allah ku socota, ka fogaada ciqaabta Alle, maradaa buluugaana ka fogaada. Daawadayaal, mawduuceenna maanta ee Ubaxle Media 24 ee ku saabsan wacyigelinta calanka shaydaanka intaa ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Wax badan ku qaata insha Allah haddii Alla ka dhigo. Guul iyo horumarna waa inoo rajeynaya haddaynu nahay bulshada reer Somaliland meelaynu joognaba. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal sidaa iyo nabadgelya.